Ma kamid tahay dadka raba inay bartaan video editing, gaar ahaan inay ku bartaan taleefankooda, weliba taleefanada Apple, Android? Haddii aadan heli karin sida qalabyada waaweyn sida laptopka, mikrofoonka iyo waxyaabo kale oo lamid ah, isla markaasna doonaya inay bartaan xirfadda muuqaal samaynta, haddii aad kamid tahay dhalinyaradaas, kani waa muuqaalkaada. Fadlan ila joog ilaa dhammaadka. Muuqaalka dhexdiisa waxaa kuula wadaagi doonaa laba wado oo ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta dhammaystiran, weliba dhan walba. Marka koowaad, isla ogaana sababaha dadka qaarkood hortay oo baranayaan xirfadda muuqaal samaynta ee video editing, sida inay noqdaan content creator ama YouTuber ama sida TikToker ama sida baraha bulshada kale sida wax loogu soo gudbiyo. Dadka badana caqabada ka haystaa waxay tahay inaysan aqoonin sida loogu soo gudbiyo muuqaalada, siday ula wadaagi lahaayeen aysan garanayn. Haddaba waa maxay labada qaab aa ku baran karto xirfadda video editingka? Intaana guda galin labadaas qaab, waxaa kaa codsanaya waxay tahay inaad muuqaalka like inoo saartid, naguna soo biirtid. Mahadsanid. Haddaba haddii aad kusoo laabana sida aad baran lahayd xirfadda video editing, haddaba aan usoo laabto labada qaab aa ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta. Number 1, dooro barnaamijka ama softwareka kugu habboon oo aad baran karto. Dooro barnaamijka ama softwareka aad ku edit gareyn lahayd muuqaalada. Run ahaantii, dadka badanaa waxay jecel yihiin inay bartaan muuqaalada, dhammaan muuqaalada lagu edit gareeyo. Taasna waa ku jahwareeraysa haddii aad samaysid. Taasna waa dhibaato aad u weyn haddii aad isku dulbilaawid dhammaan softwareda muuqaalada lagu sameeyo. Waxaa ku roon inaad mid mid un ka dooratid. Aniga sida anigoo kale aad CapCut ayaa i roon, CapCut aad iska doortay. Marka adiga midka harto dooran kartaa. Okay, haddii hal software aad dooratid sida anigoo kale CapCut, kuwan labada hab aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta. Nambarka koowaad oo ku baran karto waxaa weeye inaad si free ku baratid, sida muuqaala taxanaha oo si playlist oo kale inaad sheegtid aad muuqaalada ka daawatid. Qaabka labaad oo ku baran kartana waxaa waaye waa qaabka ugu sarreeya oo ku baran karta xirfadda muuqaal samaynta, waana qaabka ugu fudud, waqti ugu yar oo kaaga baxayo. Waxaana samayn kartaa muuqaalada adaa edit garaysid, codkaada adii aad duubatid, sida muuqaalada iyo waxyaabo kale. Sidaas darteed waxaan ii diyaariyey course dhammaystiran oo lagu baranayo xirfadda muuqaal samaynta. Coursekan qof kastoo bilow ah ama qof kale dhammaan waa qaadan karaan. Coursekan wuxuu leeyahay laba qaybood oo kala ah basic to advanced. Coursekan wuxuu ka kooban yahay ilaa 45 cashar iyo laba project. YouTube-keena ayaa ka daawan kartaa haddii kadib dhammaystiran. Ardayga cashirkan qaadanaya wuxuu heli doonaa caawinaad joogto ah iyo meel su'aalaha oo naga soo weydii karo waqti walba oo u baahdo. Si aad u heshid casharadan, YouTube-keena ama playlistigana ama iska diiwaangeli nambarka WhatsAppka oo qaybta hoosta yaallo. Gabagabada muuqaalkeena, waxaan ii diyaariyey course dhammaystiran oo ku baran karta waqti aad u gaaban xirfadda muuqaal samaynta. Sidoo kale coursekan waxaa la socdo caawinaad joogto ah iyo garab istaag waqti walba ah. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like inoo saar, naguna soo biir si aad casharadeena halkan nagala socotid.